Horn Cable TV.
Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay shaaciyeen in kaalmo shaqo ay ka soo bannaanaadeen maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa, islamarkaasina loo baahan yahay 8 waaxood oo maamul u noqon doona cisbitaalkaasi. Kaalmahaasi shaqe ee ka soo bannaanaaday cisbitaalka ayaa waxaa soo codsaday in ka badan 500 oo qof, waxaana ay galeen imtixaan lagu kala saarayo, iyadoo loo saaray guddi ay soo xushay hay-adda shaqaalaha dowladdu, islamarkaasina si cadaalada imtixaankaasi u qaaday. Ayaa maanta waxaa guddidaasi ay shaaciyeen 8da xubnood ee ku soo baxay maamulkii la doonayay cisbitaalka guud ee Hargeysa. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka iyo xubno ka socda jaamacadda Hargeysa ayaa maanta imtixaankaasi shaaciyey. Waana kan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo xubnahaasi shaaciyey.
Ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka waxaa ku guulaystay Dr. Cadnaan Sayid Cabdo. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda waxaa ku guulaystay Maxamed Cali Ibraahim. Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Maxamuud Maxamed Muuse. Madaxa daryeelka caafimaadka waxaa ku guulaystay Dr. Idriis Cali Xasan. Ku-xigeenka madaxa daryeelka caafimaadka waxaa ku guulaystay Dr. Mustafe Maxamed Cabdilaahi. Mas-uulka qaybta ama maamulka qaybta waaxda xanuunada dhimirka ee isbitaalka Hargeysa waxaa ku guulaystay Dr. Cabdirasaaq Faarax Xasan, Dr. Barako. Madaxa kalkaaliyaasha caafimaadka ee isbitaalka Hargeysa ama chief nursinka ama matronka waxaa ku guulaystay Axmed Yaasiin Cabdi Cusmaan, halka khasnajiga isbitaalkana uu ku guulaystay Cabdinuur Saleebaan Carab. Sidaas ayay kusoo xidhantay biidni illaahi tacaala. Xubnahaasna waxaanu si rasmiga ugu wareejin doonaa oo qoraalkooda loo dirayaa wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka Hargeysa.
Guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga mihnadlayaasha caafimaadka iyo mas-uul ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa ka markhaati kacay imtixaankaasi inuu cadaalad ahaa.
Runtii komishanka maamul wanaaggu qayb buu ka ahaa oo wuxuu joogay baanalku ka mid ahaa iyo guddi ahaan waxaanu ku kalsoonnay shaqadaa la qabtay ee soo baxday in ahayd shaqo lilaahiya iyo sidii ugu wanaagsaneed loo qabtay. Waxaan runtii mahad gaara u diraynaa qaabkii hay-adda shaqaaluhu ay noola fududeyso shaqada aanu qabanno.
Runtii waxaan halkan ka qirayaa hawshaasi inay ahayd hawl si daahfurnaana, cadaalada oo exlacaana hawl u dhacday inay ahayd. Sidoo kale waxaan runtii u hambaleynaynaa ama aan u mahadnaqaynaa hay-adda shaqaalaha dowladda.
Waxaan halkan ka sheegayaa in si wanaagsan oo habsamiya oo interviewga imtixaankaasi u dhacay. Waxa aanu hubnaa in sidii habraaca HR-ka ee hay-adda shaqaalaha u yaallay in la raacay.
Ugu dambeynna qaar ka mid a dadkii imtixaankaasi galay ayaa ka hadlay dareenkooda. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.